Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina looga istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib, siib.
Oo loo ruqseeyey shacabka ay dhaceen.
Hadalhaynta ugu weyn baraha bulshada maantay toddobaadkan oo dhanna haysan doonta ayaana caawa rabaa inaan kula wadaago. Hadalhayntaas waa wiil, laba wiil oo askar ah oo telefishinka lasoo hor istaajiyey oo tuuganimo lagu qabtay, oo askarta dowladda ka mid aheed oo militariga ah, oo dharkii loogu horsiibaya meel faqaaraa ciidanka dhexdiisa ah, oo laleeyahay maanta ka bacdi askar Soomaaliyeed ma ahan. Iga raalli ahaada, askar Soomaaliyeed ma ahan. Barnaamijkan kama soo horjeeda dowladdeyda, mana dhaleecaynayo dowladdeyda, laakiin anigu askarta Soomaaliyeed waa jeclahay. Qaladna way geli karaan, saxna way geli karaan. In lagu xadgudbana ma jecli, inay xadgudbaanna ma jecli. Waxaan kaa codsanayaa, si sharaf la kaaga codsanaya, haddaa askari Soomaaliyeed tahay iyo haddaa shacab tahaba intaba, barnaamijkan qaad. Raalli kama ihi aniga xil guntada ah in askari Soomaaliyeed telefishinka qaranka inta lagu yeero ayadoon maxkamadda iyo dastuurka waddanka midnaba la marsiin, oo garsoorkii la aadin, oo garsoorka uusan xukumin oo askarinimadiisa kala noqon ama cadaaladdu aysan kala noqon, inuu nin gaashaanla ah ou yidhaahdo inta ka jiyeerkii jarara ka siiyo, inuu yidhaahdo maanta kabacdi askari maahan. Raalli kama anugu. Wuu qaldamay ninkaa askarigaa, tuuguun ahaa, wuxuuna dhaca sax ma qaldamana waa Ilaahay subxaana wa tacaalaha. Bini aadamku wuu qaldamaa. War ninkaa askariga ah, ninkan taliyaha ah awood ma u leeyahay inuu intu u yeero telefishinka qaranka ou ka siibo shaatigii oo yidhaha askari maahan, oo weliba telefishin qaran oo warbaahiyaa ugu yeero? Waran maadeerayaalo, su-aashaas ka soo jawaaba. War wax cayaara maahan midaano, wallaahi inaysa cayaar ahayn oo bilaahi inaysa cayaar ahayn. War waddanka wuxuu leeyahay sharci, garsooruu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, askarta waxay leedahay xeer ilaalinay leedahay. Wax shuutaa meel u fadhiya, shuuta looma geyn ninkaan. Shuutana muuse xugmina, askarinimadii kalama noqon, maxkamaddii ciidamadana kalama noqon. Nin gaashaanla ah oo taliyo ah oo duurka kula jira inta telefishin u yeerta jiyeerka ma ka furi karaa? Warni xaqaan ka hadlaa, ina adeero macaano, inaan dowladda kasoo horjeedaa ii fahmin uma leh. Xaqa markii la aado uma leh, dastuurka markii la aadana uma leh. Arrintaas waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dhiidhiso. Labada askari oo arrintaa lagu sameeyana shuutaa ka qaadi kara ama ciidanka u dayn kara, xeer ilaalinta ciidankaa ka qaadi karta ama ciidanka u dayn karta. Labadii nin oo shaatiga meesha fagaaraha uga siibaysa ayaka darajada in laga dhigaan saa codsanaya aniga maanta. Midka wacyigelinta ciidanka qaabilsan na wuu qaldama, ninka gaashaanlaha oo ninka jiyeerkiisa furayana wuu qaldama. Askarigan juhdiyaa ku baxay, qarashaa ku baxay, waa lasoo tababaray, meel kastaa la geeyey, intaasaa lagu soo dhibtoonayey, wuu qaldama. War Ilaahay subxaana wa tacaalaha qof bini aadan oo qaldamin maba abuurinba. Culummadaa qaldanto, culummada Soomaaliyeeda qaldanto, kitaabada baratay. Ninku wuu soo qaldama, waxbuu soo xada. Haa, weligeeda askari waxadaay niyo been lama sheegay, moogta runtaan soo sheega anigu. War ilma adeerayaalow, waa codsanayaa askarta Soomaaliyeeday, barnaamijkan haddaad bayjaj leedihiin, haddaad leedihiin guruubyo, haddaad leedihiin meel kasta iskugu dira, haddaad leedihiin ciidanka Soomaaliyeeda la hadlaya, adinkoo dhanay dan inkugu jirtaa idiin hiilinaya, adinkoo dhanay maaragtay dufaaciina waayo. Arrintaan aan ka hadlaya caawa adinkoo dhan ayda anficin doontaa. Arrintan ma ahan arrin cayaar cayaara oo la iskaga cayaari karo ma ahan intaba. Waa arrin dangerous oo halisa wey. Ninka ku degdegay shuuto, ninka xeerlaalyaha ciidanka ah iyo ninkii kaloo hebel yarow la dhihi jiray, waxaan ka rabnaa labada nin oo telefishinka qaranka u yeeratay oo gaashaanlaha ah iyo midka kaloo ii sheeg oo wacyigelinta ciidanka qaabilsan, labaduba dastuurka iyo sharciga waddanka in lala aado aan codsanaynaa, iyakoo wax loo dhibayn inay qaldameen iyo inay saxan yihiin meel fagaaraha maxkamadaha nalooga soo daayay nimankaas. Waa codsanaya aniga caawo, aniga xilguntadaa codsanaya inay saxan yihiin iyo inay qaldan yihiin. Dastuurka xataa inay ku jirtaa laga yaaba, anigu aana aqoon. Ilma adeerayaal ka soo daayay meel fagaara ah. Waa ninka wacyigelinta ciidamada qaabilsan oo xidiglaha ah iyo ninka gaashaanlaha ah meesha fagaaraha oo telefishinka qaranka hortiisa uga siibaya shaatiga wiilka.
Labada wiilba oo dhahaya maanta kabacdi ciidan maahan. Adeero, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ceeb ha ceebayn qof bini aadana. Haddaad u asturi karto Ilaahay ceebtaada inuu asturo, u asturo. Inaa nin askariya oo waddanka qori u qaaday inaa aniga meel fagaara aniga shaatigiisa igu siibto oo aan maaragtay igu faantoo tiraahdo maanta kabacdi ciidan maaha, adeero, maxkamaddii maahidi. Dastuurka haddii aa waraaq ogolaanshaha wadatay oo waraaq aad wadatay ogolaanshaha oo kuu ogolaanaysa inaad ka siibto jiyeerkiisa furto oo aad tiraahdo oo aad hadashoo tiraa maanta kabacdi ciidan maahan, awooddaas adeer macaano taliyo ciidan lagaagama dhigin. Taliyo ciidan waxaa lagu yidhi howlgeli nimankan, maaragtay ii sheeg, dagaal ku gal, maaragtay waa guulaysan kartaa, waana lagaa guulaysan karaa, meel kastaba la jiir. Laakiin laguma dhihin shaqsigooda, personalkooda ku xadgudub laguma dhihin. Waa bini aadan adiga kula mida. Maanta adiga haddii lagaa furo gaashaanta kuu xiran waa qaraacmaysaa, soo maaha? Dariiskiisaad ka furta. Aadaan uga xuma, qabiilkoodaana aqoon, cidday yihiinaana aqoon. Waa wiilal Soomaaliyeed oo tuutihii Soomaaliya xiran. Waxaa codsanayaa aqoon-yahanada, ragga ciidamada wax ka yaqaana, jeneraalada, nooc walba. Waxaan ka codsanayaa labadaas wiil oo laga furay tuutaha in loo gurmado oo ummadda Soomaaliyeed si gurmad toosa u samayso, madaxweynaha lala gaarsiiyo. Waa codsanaya aniga xilguntada codsanaya, madaxweynaha hala gaarsiiyo, qolada xeer ilaalinta ciidanka hala gaarsiiyo. Hadday qaldan yihiin nimankan iyo hadday saxan yihiin, meel fagaara oo nalooga keeno. Waa ninka wacyigelinta ciidanka qaabilsan oo xidiglaha ah iyo ninka gaashaanlaha oo askariga, labada askari jiyeerkooda inta furay meesha fagaaraha telefishinka weliba ku qabtay. War si hoose xataa haa, si hoose hadduu u furi lahaa jiyeerkooda oo uu dhihi lahaa maanta ciidamada ka mid maahidiin, waxbay maaragtay ahaan lahayd. Laakiin maaragtay sidaan maanta inay yeelaan oo ciidankii Soomaaliyeed ceebeeyaan oo ciidankii noo dhimanaya, yaa waay ninka noo dhimanaya marka? Yaa waay ninka aafta noo aadaya? Yaa waay marka ninka duurka noo aadaya? Waryaa, waryaa, runtaas ku sheegno, nin xildhibaana iyo nin wasiira iyo nin madaxweynaha iyo nin maaragtay maamul goboleeda iyo nin nooc walba taytalku rab ha wato oo askari wadan baabuur kama soo degi karo. Mara alla markuu lugaha cagta dhigo wuxuu leeyahay awo askarigayga ila socday, la'aantiis ma socon karo. Isagoo isku halleeya, isagaa waardiyeeyey. Waryaa, hooyaa dhashay, waryaa waa kula mid. Waryaa dadnimo daduu leeyahay, eheluu leeyahay, family leeyahay, daduu ka dhashay, waxaa ka dhalatuu ka dhashay. Waryaa, dadka xushmeeya, dadka yaa lagu ciyaaray, dadka yaa lagu tuman. Waryaa, ragga idin waardiyeynayo, isku kindhigayo, idiin dhimanayo weeye oo qofka xabadda soo ridaya kaaga hormaraya. Waryaa, moqoryaa wadataa, baabuur Land Cruiser oo wada mukeyfaa ku jirtaa, waardiyaa wadataa, wiilashaa ku ciyaarinana. Ragga waxaan la hadlayaa taliyaasha, waxaan la hadlayaa ragga madaxda ah, waxaan la hadlayaa wiilasha ragga waardiyeynaya askarta, askarta Soomaaliyeed oo dhan raggay u dhimanayaana la hadlaya. Please and please, mar dambe waxaanu kala yaana indhaha lagu qaban. Waxaan codsanayaa ugu dambayn videogan in la ii qaado, meel walba la ii geliyo aan codsanaya. Waxaan codsanayaa madaxweynaha in la igu geeyo oo hadday nimankaas qaldan yihiin meel fagaaraa maxkamadda lasoo istaajiya, ayaka gaashaantooda laga qaadaya xidigtooda labada nin. Hadday saxan yihiinna xeer ilaalintu ay ku dhawaaqdo tiraa way saxnaayeen, xaqayna ulahaayeen, awoodayna ulahaayeen, dastuurka kaas iyo kaas iyo kaasaa sheegaya qodobkaas. Intaasaan codsanaya.